Waxaa jirtay arrin yar oo aan xalay ka hadlay. Qof gaara oo aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebel ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan, aniga xaaskayga iyo arrintan inaad kala saartaan baan idinka codsanayaa.
Qamar Suugaani ayaa mar kale afka furtay, waxa uuna caddeeyey in Rayaan Bajaaj aysan ahayn qofka sixiray. Qamar tani markii muuqaal hore uu ku sheegay in lagu sixiray gudaha magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, shacabka Soomaaliyeed badankood waxay weerar ku qaadeen Rayaan Bajaaj iyagoo tuhmayay inay iyadu tahay qofka sixray. Muuqaal hore ayaan idinkugu caddeeyey inay suuragal noqon karto in Qamar Suugaani dad kale ay sixreen, isagoo laga bursanayo ama laga ceersanayo aroosyada magaalada Nairobi oo aad u fara badan iyo dadkii oo idil oo Qamar Suugaani wada dalbanayo. Rayaan Bajaaj maxaa sababay inaysan kiiskan ka hadlin oo ay ka aamusto? Haddaba yaa ka dambeeyay sixirka Qamar Suugaani? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj ay is og yihiin, arrinkanna uu yahay mid lagu raadinayo attentionka ama dareenka shacabka Soomaaliyeed? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, waqtiga ha idin wacnaado. Kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan kani waxa uu ku saabsan yahay Qamar Suugaani ayaa mar kale afka furtay, waxa uuna ka hadlay in Rayaan Bajaaj aysan ahayn qofka sixirtay. Muuqaal habeenkii xalay ah Qamar Suugaani uu soo dhigay baraha bulshada mid ka mid a ayuu ku sheegay in la sixiray. Waxa uuna caddeeyey in magaalada Nairobi ay tahay bahlagaleen, shacabka Soomaaliyeedna waxa uu ka dalbaday in ay garab siiyaan si uu kaga baxo magaalada Nairobi oo uu u qabto dhanka iyo magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligaas Soomaalidu waxay isweydiinayeen maxaysan Rayaan Bajaaj uga caawin in Nairobi uu ka tago, maadaama ay halkaasi tahay meeshii lagu sixiray. Arrinka ah in Qamar Suugaani shacabka Soomaaliyeed uu u qaylo dhaamiyo tuhno fara badan ayuu dhaliyey, kaasoo sababay in dadka badankii ay tuhmaan in Rayaan Bajaaj ay sixirtay Qamar Suugaani. Waxaa dhacay weeraro kala duwan oo barta TikTok ka dhacay. Koox ayaa taageeraysay Qamar Suugaani, khaasatan kuwa ku heybta ah. Koox kalena waxa ay taageerayeen Rayaan Bajaaj, haba ugu horeysa ama abaanduulaha u ahaatee walaashood. Waxa uu qarka u koray barnaamijkan iyo kiiskan sixirka in qabiil qabiil laysu ataago ama laysugu xadgudbo. Laakiin Ilaahay amarkii, ugu dambeyn kiiska tuhunka Rayaan Bajaaj waxaa buriyey Qamar Suugaani oo ah sayga Rayaan Bajaaj, xilligaana ay riximkeeda ku sido ubadkiisa. Qamar afka ayuu furtay markii uu dul qaadan waayey waxa baraha bulshada ka socdo, isagoo aad u yaaban kana naxsan waxa socdo halka uu gaaray, ayaa mar qura waxa uu muuqaal ka soo dhex duubay barta Snapchat-ka ay ku leedahay Rayaan Bajaaj. Waxa uu caddeeyey arrimo dhowra oo ugu horreeyey in Rayaan Bajaaj aysan ahayn qofka sixray. Haddii markii hore Qamar Suugaani uu shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday in ay kaalmo degdeg la soo gaaraan ama si degdeg u caawiyaan si uu kaga baxo magaalada Nairobi, xilligan waxa uu Soomaalida ka codsanayaa in ay nafsiga ka daayaan xaaskiisii Rayaan Bajaaj. Waxaan falanqayn doonaa waxa hadalkaasi ka keenay iyo xaaladdu halka xilligan ay marayso, balse muuqaalka uu Qamar Suugaani ku baryeelayo Rayaan Bajaaj in yaraa wada daawano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya daafaca caalamka ku kala nool. Waxaa jirtay arrin yar oo aan xalay ka hadlay. Qof gaara oo aan magacaabay oo waxba saas igu sameeyay aan dhihi hebel ma jirin. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad arrintan iyo familigeyga kala saartaan, aniga xaaskayga iyo arrintan inaad kala saartaan baan idinka codsanayaa. Aadna dhammaantiinba waan idin salaamayaa, dhammaantiinba waad mahadsantihiin.
Waxa uu yidhi Qamar Suugaani, xalay anigaa baahiyey in la ii sixray, laakiin cidna ma tilmaamin oo hebel ama heblaaye ayaa ka dambaysa sixirka ma aanan dhihin. Waxaan idinka codsanayaa kiiska sixirka iyo familkayga ama xaaskayga Rayaan Bajaaj inaad kala saartaan. Hadalka Qamar Suugaani humaag yar ayaa ku jiro, laakiin dhanka kale markii laga eego waa hadal cad.
Marka uu leeyahay cidna idinma carabaabin ama cidna idinma sheegin, dadka tuhun laba jibaar ah ayaa xilligaa galay oo waxa ay tuhmayeen weli in Rayaan ay kiiska ku jirtay. Laakiin marka uu yidhi waxaad kala saartaan kiiskan sixirka iyo familkayga xaaskayga, ayaa dadkii tuhunkii ka baxay. Haddaba maxaa sababay xilligan in Qamar Suugaani uu ku soo aadiyo ka hadalka in Rayaan Bajaaj aysan iyadu ahayn qofka sixray? Xageese ku socotaa falarahan uu farihiisa ka sii daynayo alfanaan Qamar Suugaani? Marka hore aan ku hormaro sababta. Qamar Suugaani waa uu soo galay, waxa uuna ka hadlay arrin xasaasi ah. Arrintii uu ka hadlay waxay ahayd sidan.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, kolley nin qabiil miyo fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacan iyo reer yaa reer hebel ayaa odhanayana miyi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegayaa in lay taagay oon caadi ahayn. Markuu Khadarkeeyo kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadhadlayo un, laakiin anigii ayaan normal ba ahayn. Magaalada Nairobi aanu gacan iyo waxaan ka taagay weliba ilmaadeerayaalow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay in adeerayaal iga soo gaara magaaladeydii aan aqaanay ee Hargeysa, deg deg ha laygu celiyo.
Waxa uu yidhi waa la ii sixray magaalada Nairobi, waa laygu sixray ama waa lii taagay. Markii uu Qadarkeeyo dhihi jiray waan sixranahay, waxaan u malayn jiray nan iska kaftamaya, iska ciyaaraya, laakiin xilligan ayaan ogaaday. Intaasi waxay ahayd hadal sakuuro ah oo aan meelna looga leexan karin ama aan laga raadin karin caleyn ka soo baxda. Laakiin markii uu yidhi waxaan shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa, anigu nin qabiil ma ahiye, in ay si degdeg ii caawiyaan si aan uga baxo magaalada Nairobi oo aan Hargeysa u aado, ayaa waxa yimid tuhunkii ugu ballaarnaa. Tuhumada yimid waxaa ka mid ahaa muxuu Qamar Suugaani shacabka ugu codsanayaa inay garab ku siiyaan inuu ka baxo magaalada Nairobi, xilli xaaskiisa Rayaan Bajaaj ay tahay qof magaalada Nairobi si aad u garanayo, islamarkaana awood u leh in inta ay waddo magaalada Hargeysa ay ka dejiso. Hadalkaasi maadaama uu yidhi shacabka Soomaaliyeed, dadka waxay tuhmeen in Rayaanba ay tahay qofka sixray oo qofka uu ka cararayo ay tahay Rayaan Bajaaj, maadaama uu u qaylo dhaamiyey shacabka Soomaaliyeed. Tuhunkii ayaa ballaartay, baraha bulshada ayaa lagu faaqiday, dad badan oo caana ayaa ka soo hadlay. Ma jirin qof caan ah ilaa iyo kiiskan waa uu ka soo hadlay. Dadka caanka marka uu ka soo gudbay waxaa la keenay barnaamijka barta TikTok oo ah halka lagu falanqeeyo dhacdooyinka Soomaalida dhexdooda ka dhaca. Aad baa loo falanqeeyey, aad baa loo weeraray Rayaan Bajaaj, erey caytimeed aad u fara badan ayaa hawada loo mariyey. Rayaan walaasheeda oo u dulqaadan weysay xilligaasi ayaa layfafka socday mid ka mida soo kortay, waxayna si cad u difaacday walaasheed Rayaan Bajaaj. Laakiin hadalladeeda waxaa ka mid ahaa inaanay iyada u hadli karin Qamar Suugaani oo walaasheed un ay ka hadli karto. Mar wax laga weydiiyey xilligan halka uu ku sugan yahay Qamar Suugaani ayaa waxa ay tiri anigu Qamar Suugaani su'aalihiisa kama jawaabaya, isaga weydii, laakiin haddii aad wax iga weydiinaysa Rayaan Bajaaj waan ka hadlayaa. Dadkii live ka saarnaa ayaa iyaguna yiri Qamar Suugaani haddaanay adiga ku xigin oo walaasha aad xigsatay, annaguna Qamar Suugaani ayaa na xiga. Dooda aad bay u ballaaratay, meelo aad u fogfog ayay gaartay, ilaa waxay gaartay heer qabiil loo soo rogo markii ugu dambeeyey oo heebta ay Rayaan Bajaaj ka dhalatay iyo heebta uu ka dhashay Qamar Suugaani ay iyaguna baraha bulshada isu weeraraan, kuwa live ah oo bara TikTok saaran iyo qaybaha commentigaba. Xaaladdu waxay gaartay barakamaley. Waxay xaaladaasi sababtay in Rayaan Bajaaj aysan wax jawaaba ka bixin waxa socda, maadaama hadalkeeda aan xilligaasi soconayn oo iyadu la tuhmayo 100%. Fikir dheer iyo waqti dheer kadib laakiin Qamar Suugaani ayaa ka soo dhex hadlay Snapchat-ka Rayaan Bajaaj oo waxa uu shaaciyey intaad wada daawateen oo ahaa in Rayaan aanay wax raada ku lahayn kiiskan, islamarkaana uu shacabka ka dalbanayo inay u ammaangeliyaan oo ay u dhaafaan xaaskiisa. Waxa uu yidhi familkayga iyo kiiska sixirka kala saara walaalayaal, waad mahadsantihiin, aniguna cidna ma carabaabin. Haddaba ugu dambeyn Soomaalidu waa mixne, waxay tuhun kale ama shaki kale kasii keeneenba in Qamar Suugaani uu kasoo dhex hadlo Snapchat-ka Rayaan Bajaaj xilli uu awood u leeyahay barihiisa bulshada inuu kasoo dhex hadlo.
Kuwa ayaa waxay leeyihiin waa run, wuu sixran yahay, wixii la dhaho ayuu farayaa. Kuwa ayaa waxa ay leeyihiin waxa uu Qamar caddaynaya in xaaskiisa uu la joogo maadaama uu kasoo dhex hadlay Snapchatkiisa. Kuwaba waxay adeegsanayaan wixii madaxooda kusoo dhaco. Laakiin anigu waxaan leeyahay wixii qarsoon Ilaahay baa naga og. Laakiin xilligan way caddaatay in Rayaan Bajaaj aan wax raad ku lahayn sixirkii uu sheegay Qamar Suugaani. Taa waxaa kaaga daran dadka ugu caansanaa baraha bulshada, khaasatan fanaaniinta qaarkood, waxay aaminsanaayeen in waxa uu sheegayo Qamar ay tahay been abuur. Waxaa sidoo kale jirtay in dadku ay iyaguna shaki gelinayeen in Qamar iyo Rayaan Bajaaj ay is og yihiin oo isla socdaan, arrinkanna lagu raadinayo attentionka dadweynaha. Qamar Suugaani waa fanaan aad u weyn oo aad caan u ah, dadkuna ay jecel yihiin. Indheergaradku badankood isma lahan in kiiskan uu yahay mid Qamar iyo Rayaan Bajaaj ay isla og yihiin oo arrinku ay hal dhinac ka wada wadaan. Laakiin warkii jiraaba cakaaru iman, wixii jira waa la arki doonaa, wixii qarsoonna annagu ma daalacan karno, Ilaahay baa naga og. Wixii daahir ka yimaado unbaan ka hadli karnaa oo aan falaqayn karnaa. Ugu dambeyn daawadayaal, wixii kusoo kordha kiiskan sixirka Qamar Suugaani waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo muuqaaladeena soo socdo. Laakiin xilligan waxaa kiiska ka madax banaanaatay oo qof gooni u taagan noqotay Rayaan Bajaaj oo beri uu ka dhigay Qamar Suugaani. Intaa ayaan muuqaalkan kusoo gabagabeynayaa. Dib midkaan mid la mida intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiina.